Maalintii dhaweyda la islaayay, labada reer isku baaba'een ee ragga badan dhinteen, ayuu Cali soo garaacay casar. Faadma Aadan baa ahaa reerkaad u naagaynaysay, u naaqodaynaysay, 20 baa dhulka la dhigay. Naftaada u sheeg, meydkooda 20 baa laga dilay. Waa ayo naawaar? Waa ayo? Waa Cali Xaamud. Oo markaa maxaa la laayay? Ciisihii baa la laayay oo 20 baa la dilay. Oo mayaga hurdaa la helay 20-ka Ciise? Jiif ma jiif baa lagu helay? Maya, e waa la laayay. Haye, halkeed joogtaa aduu? Barta dagaalku ka socdaan joogaa. Markaa maxaad ugu farax? Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iska leh. Dhammaan Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaan salaamayaa. Inta jecel iyo inta page-kayga ku xidhan iyo ummadda i dhegaysatoo dhan baan salaamaya. Ma ihi beenaley, ma ihi dadka kibirka ku doonta, iska rood, iska doorta qodka bini'aadanka roorsada. Qisa ay heshay isha dhaweyta dadka reer Somaliland. Qisada ay heshay nin reer Somaliland oo ka soo jeeda saddexda dhadhaar ee dalka looga taliyo, guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka ka ah, oo Cali Xaamid Jibriil layidhaah, ayaa la iiga taag waayey maalin dhaweyd. Inankaas waxba kumaan samayn, ceeb iyo cay kala toonaygamuu arag. Yacnihii Ciisaad u hiilisay ayuu inankaasi iigu dilay. Ninkaas xafiis wasiir buu iigu soo galay. Rag wasiir abaa fadhiyey. Qaqaqaqaqaqaq, naagtan maydu naga qabsan, naagtan maydu naga naxay, naagtan maydu naga keeray, naagtan maydu naga Jabuutay qabatay, Saambiisi bay ku degtay, waa la ii soo sawiray. Lowyacadda markay ka tallaabaysay waa la ii soo sawiray, Saambiisi bay seexatay, Saambiisi baa loo kireeyey, maxay shaqaqaq hudheelka. Inamadii baa yaabay, anigii baa yaabay. Waxaan ku war niqaanba ma xidho, waar niqaanbay xidhatay Lowyacadda markay ka tallaabaysay. War anuu kama tabaxaan ku Somaliland. Haddaan ka baxayana waa lay arki lahaaye. Anuu markaan baxayo oo markaan xaramka tago, markaan Somaliland ka baxa ama Etoobiya iyo Jigjiga aan meelahan aan tago weeyaan. Laakiin dalkayga dal kale oon u dhoofaa ma jirto. Hadday dana iga gasho waan tegi lahaa. Jabuuti waa dalkaygii, waana iska leh, cid igu haysataa ma jirto. Cali Xaamud jaqaqda guray, inamadii baa yaabay. Cismaan Afgaab ninka la yidhaha wasiirka abaa ku yidhi, war inantu ilaa hudheel ila bannaan may seexateen, hadday magaalo tagtay hudheelunbay seexan lahayde, inanta ka tag. Xamarjino wuxuu yidhi, war inanta ka aamu. Walaalayaal, qisadaasi tii ay ku dhacdo, ninkaasi si fool xun iila hadlay. Ilaah baan ku dhaartay, aan yaabay oon ayaanan waxba kamaan soo qaadin oo halkii baan ku dhaafay sheekadii. Ilay ninkaniba igamuu hadhine, wuu idaba guraya, wuu igu jiraa ninkani. Waxaan ka jeclaa kiyo haweeney soo diro, haweeney sameeya. Cali, aniga Samaroon ceebteeda ma jecli. Reer Somaliland weeyaan Samaroon, Ciisena waa reer Somaliland. Ciise oo dhan aniga laba qofoo kalea u hiilinay, Samaroonna Somaliland oo dhan baa u hiilisay. Marka in aad cuqdad ka qaadda, Caliyow, hadalkan laba jeer ama saddex jeer idhi, ood adiga oo nina oo laba aad inan eryato, de waa ceeb. Tii kumaad hadhin. Qisadii arrintii halkaa ka dhacday wixii ka dambaysay, Cali Jabuuti madaxdeeda isagaa la saaxiiba. Cali Jabuuti isaga ayaa mashaariicda ka qaata. Wixii sinuun waxaad qaadanaysay tanaa qaadatay. Inankiiba ilan qoortaan uga laalaadayo, isma ogiyo, war isuma hayo. Inankii dagaalkan dhacay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka weeye, nabadeeda inuu raadiyo, uu doono, uu dadka kala qabto, uu Ilaahay fadligii ku baxo ayay ahayda. Inuu Faadumo Aadan iyo ummadda dee dhiigga dadka ku farxaba may ahayn. Cali Xaamid arrintii wuxuu wadaba maalin dhaweyto weligii imuu soo garaacin, oo weligay telefoon leeyahay muu arag, oo weligay kuu leeyahay maan arag. Maalintii dhaweyda la islaayay, labada reer isku baaba'een ee ragga badan dhinteen, ayuu Cali soo garaacay casar. Faadma Aadan baa ahaa reerkaad u naagaynaysay, u naaqodaynaysay, 20 baa dhulka la dhigay. Naftaada u sheeg, meydkooda 20 baa laga dilay. Waa ayo naawaar? Waa ayo? Waa Cali Xaamud. Oo markaa maxaa la laayay? Ciisihii baa la laayay oo 20 baa la dilay. Oo mayaga hurdaa la helay 20-ka Ciise? Jiif ma jiif baa lagu helay? Maya, e waa la laayay. Haye, halkeed joogtaa aduu? Barta dagaalku ka socdaan joogaa. Markaa maxaad ugu faraxsan tahay Ciisaa la laaye? Idinkaaba waxiiso oo dhaliya dhasheediye. War miyaad Ilaahay ka baqanaynin? Maanta ma waxaad ii soo garaacday inaad dhiigaad ku faraxday farxaddiisa madaxa igala fuusho? Waar maxaad ii soo doonatay? Waxaan ku yidhi inankii meemid xunbaati, naxsibaati, maxaybaati, kambaati.
Wuu ii caayay Cali Xaamud. Inaanan se kaaga hadhayn naftaada u sheeg. Caliyow, raggu hays galo, laakiin inaad adigoo nina isoo doonato inan aad waxalla waxay kugu samaysay aanay jirin ood kibirigu soo raadsato, walaal, aad bay u xuntay. Soo waxaad garatay maa? Rag baan la dhashay oo rag baa dhulka jooga, anigu se dumarka isku soofeeya ragga ee isku dira ma ihi. Caliyow, Jabuuti adaa dan ku qaba, adaa saaxiib la ahood madaxdeeda leefleefa, haddana inaad dhiigga Ciisaha ku faraxdo ood iskala goyso ood sidaa beenaley ma ihi. Arrintaa inuu igu yidhi Cali Xaamud baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya iyo waatay masuuba igu dhacdaa. Cali weliba wuu ii caayay aniga. Ciisiyo Gadabuursi, 20-ka Ciise ee la dilay, 20-ka Gadabuursi ee la dilay, aniga ma feedhaha, waa garbahaygii oo go'ay, waa raggaygii oo dhintay. Hay, anu hiiliya Ciise, laakiin colaad Gadabuursi ay igu jirtaa ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Nabadiinna ayaan jeclaa. Dhibaatada uu dagaalku leeyahay baan aqaana anu, dhibta dagaalku leeyahay ayaan anigu ka warhaya. Soo waxaad garatay maaha? Wataa bari lagu baaba'ay ee sidaad aragtay u noqotay. Aniguna saasaan idinka naxsanaa. Inta daabiyad Boorama hoos imanaysa, inta ka hooseysay magaalada Boorama, naxsi weeyaan dagaalku, Caliyow. Laakiin Ciise dhimashadiisa farxaddiisa inaad ku faraxdo, ehel iyo qaraabaatiin, dhal iyo dhasheedaatiin, idinkaa wax isu ah, idinkaa iska kaayo xiga. Saddex qof baanu Ciise ugu hiilinay, Isaaqoo dhammina Gadabuursuu raacay. Marka inaad aniga iga samri weydo ood adoo nina kolba meel isu kay taagto, aniga way ila xumaatay. Ummaddaan se u sheegayaaye, Cali Xaamud haddaan ka gardaranahay, xaqliga Ilaahay iga kaa qabto. Haddaad se igu gaftay, inanow kuma daynayo, waanan ku daba soconayaa, barnaamijkaygana kama dhammaanaysid. Adaana isoo doontay oo Ilaahay igu ogyahay. Soo waxaad garatay maaha? Jabuuti haddaan tegayana adiga kuma weydiinayo, haddaan u dhaxayana adiga kuma weydiinayo. Meel aan ka baqayo oo aan cid uga baqayo oon uga anna maaha. Soo waxaad garatay maaha? Adiga aqoladii baasaboorada guranaysay, adiga aqoladii mashaariicda guranaysay, adiga aqoladii macawsaha guranaysay, adiga oo Samaroontii sidaa ugu hilinaya ayaad haddana Ciisihii dhinac kala socota oo dadkii Isaaqa dhinac ka caayaysa ood laba daaqlaynaysa ood balaayada dhinac ka wada ood lacagaha dibadaha ka soo ururinaysa ood dagaalada urinaysa ood baabuurta iibinaysa. Caliyow joog, Caliyow joog, Caliyow joog oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland baa tay. Aniguna hadalkaa aan kula soo doontay kumaan aqoonin, kumaan badahaaga maan geli jirin, waxba isugumaynaan imanin. Adiga ay soo raadsaday, adiga ay soo doontay. Waa 4242015 lambarka uu iga soo qaraacay Cali Xaamid. Weliba uu ii tiriyey. Yaa yay dani ugu jirtaa baan idhi, Caliyow, maanta dagaalka socda ee noocaasa adiya in Cali Daarood buu igu yidhi. Wasuma haada, wallaahidii masuuba igu dhacdaa, wallaahidii masuuba igu dhacdaa inaanu wax kale igu odhan. Adiya ina Cali Daarood buu yidhi, iyo laba iyo kuwo kale. War waxaa naga qabsada, naga qabsada, Gadabuursow, naga qabsada. Dad qurux badan oo sharaf leh oo karaamala baan raggiinna ka naqaanaa waddanka oonu naqaanaaye. Ceeb Samaroon ma hayne eh. Haddaanu istaaye idin nidhi adiga Ciise, annagu lafjab Gadabuursi kama shaqayne eh. Heedhe, naga qabsada. Hadduu waalan yahay idinku idin waalan yahay, hadduu miir qabanayana idinku idin miir qabaaye, iga qabsada. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu inankaasi cayda siduu ii caayay. Weliba Somalilanay warkaa la socda,